Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland uu hogaaminayo wasiirka duulista ee Somaliland ayaa gaadhay magaalada Ceerigaabo. Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan Ceerigaabo ka soo diray.
Wasiirada duulista hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe iyo wasiir dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Reere ayaa maanta kormeer horeed ku yimi magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Wasiiradan ayaa waxaa jihada galbeedka magaalada Ceerigaabo kaga hortegay oo soo dhoweeyey badhasaabka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, madaxda ciidamada qalabka sida, xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaabo, madax dhaqameedyo iyo weliba dadweyne kale oo tiro badanba. Waxaana fagaaraha soo dhoweynta wasiiradan hadallo kooban ka soo jeediyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu leenahay soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, welcome degmada Ceerigaabo ku soo dhaweynaa.
Maanta waxaa halkan ku sugan oo aan soo horkacay wasiirka duulista hawada Jamhuuriyadda Somaliland Farxaan Aadan Haybe, Farxaan Aadan Haybe, iyo wasiiru dowlaha ee xanaanada xoolaha.
Wasiiradan duulista hawada iyo gaadiidka cirka Farxaan Aadan Haybe iyo wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaaraac oo iyaguna soo dhoweyntooda uga mahadnaqayey madaxda iyo dadweynaha reer Ceerigaabo ayaa hadalladii ay halkaasi ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
Waxaan horta awalan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh ee sharafta leh, milgaha leh ee halkan igu soo dhoweyseen caasimadda gobolka Sanaag, Ceerigaabo duleed. Xaggan Ceerigaabo ujeeddadeedu laba shay bay ahayd. Aniga waqti hore ugu dambeysay imaka oo runtii qiimo weyn weeye waddadan soo arkay ee socota. Magaaladii Ceerigaabana inaan soo salaamo odayaasha iyo hormoodka hoggaanka golaha deegaanka iyo gobolkaba. Waxaa kaloo ku jirta inaan soo eego madaarkii.
Intaasi kadibna wafdigan wasiirada oo loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxay kormeerkoodan shaqo ku tageen garoonka diyaaradaha Ceerigaabo iyo weliba xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Sanaag. Waxaana kolkii ay gaadheen garoonka diyaaradaha halkaasi ugu horreyn hadal u badan baahiyaadka garoonkan ka soo jeediyey isuduwaha duulista hawada gobolka Sanaag Aadan Yuusuf Muuse.
In xaydaabka madaarka horta la sugo, waxqabad wakhtigiisaba wakhtigii loo baahdo in wax la qabto, haddii bed la helo oo meel wax laga qabto la helo, wax waa la qaban karaa. Ifan wakhtiyada reynka agabkii aad ka mas-uulka ahayd ay dadku siteen ee ay ahayd in aad u xafito iska daaya, adiga warqaddii aad sidatay ayaa kaa qoysa. Inta dhiman iyo inta la qabtay marka dhismaha loo eego madaarka iyo xafiisyadiisa, inta dhiman baa badan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Waxaan idin leenahay welcome, ku soo dhowaada madaarka Ceergaabo. Waxaan rajaynaynaa fursadda maanta inaanu leenahay, aad baan u rajaynaynaa, waayo madaaradii dhinaca galbeedku Faranboorama ilaa Burco dee waa dhismeen. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu intii loo baahnaa madaarka aanu gaadhsiino, dadkana aanu xaydaan uga samayno.
Innagoo wax badan uga faa'iidaysan doonaa, waxaanu kaa codsanaynaa mudane wasiir, insha Allaahu markaad imika tagto, haddaad la tashi samaynayso iyo haddaad imikaba noogu dhawaaqaysaba, waxaanu leenahay hanaloo furo airportka war dadweyne soo saas kuma raacsanaya maamulba.
Waxaana wasiirka duulista Farxaan Aadan Haybe oo ugu dambayn madaarka Ceerigaabo ka hadlayay isagana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa qasab ka mas-uuliyad ahaan, wasiir ahaan, wasaaraddeedu inay eegto madaarada o dhan wixii qabyo ah, iyadoo qorshaha sanadka lagu dari doono. Sidoo kalena dee gacmo badan oo kale iyo iskaashi badan oo dowladda aynu leenaha jirtee in loo sameeyo sidii dhaqaale iyo awoodba loogu heli lahaa. Waxaanan aaminsanahay inaynu dhismayaashana wixii aan ka qaban karno sanadka soo socda ka qaban doono. Waxaanun aan ayiidi lahaa oon aan culays saari lahaa war guddida horumarinta madaarka, taa waa inay isku tashataan oo samaysaan.
Sidoo kalena wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Riye Raaca ayaa isaguna dhinaciisa booqday xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ay ku leedahay magaalada Ceerigaabo. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.